Kulan ay isugu yimaadeen ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo hay-adda BSI ee ka shaqaysa dhinaca caafimaadka oo lagaga hadlayay sidii adeegyada caafimaad ay u hayaan bulshada loo tayayn lahaa si ay bulshada uga faa'iidaysato ayaa maanta lagu qabtay Hotel Deero ee magaalada Burco. Yaasiin Jaamac Xirsi oo ah agaasimaha ururka dhakhaatiirta Somaliland oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Wuxuu nuxurkiisa ahaa meetingkan sidii BSI iyo ururka dhakhaatiirta Somaliland ay markaasi si wadajir uga shaqeyn lahaayeen barnaamijyada caafimaad ee markaa hay'addu ay wado, taasoo markaa ah markii ugu dambeysay qolada dhakhaatiirta ururka base-kooda saldhigoodu yahay Burco ee ururka ka tirsan ay kaga doodayeen bal barnaamijka waxqabad ee waqtiyada soo socda iyo hay-addu ay iska sii kaashan karaan iyo arrimaha caafimaadka la xidhiidha ee hay-adda BSI qabato.
Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ka socday hay-adda BSI ayaa sheegay in kulankani ay ka soo qayb galeen dhakhaatiir ka socotay gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag, islamarkaana lagaga hadlayay horumarinta iskaashiga caafimaad ee u dhexeeya ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo hay-adda BSI.
Waxaan qabanaynay shirkii labaad ee sanadka dhacayay magaalada Burco iyo sidoo kale dhakhaatiir ka timi Laascaanood iyo Ceerigaabo, saddexda goboloo laysu keenay. Waxaanay ahayd runtii ay daba socotay uun shirar hore oo gobollada laga qabanayay oo dhakhtarada iyo BSI, hay-adda BSI, ay ka wada tashanayeen adeegyada caafimaad ee ummadda ay u qabtaan, sidii loo tayayn lahaa wax ku oolnimadooda iyo maxaa la dhahdaye sida maaragtay bulshada uga faa'idaysanaysa looga wada hadli lahaa. Sanadka cusub ururka dhakhaatiirta ee SMA iyo BSI waxyaabaha ay kasii wada shaqayn karaan iyo siday ummadda ugu wada adeegi karaan ayaa laga wada tashanayay. Waxaana runtii ahayd kii ugu dambeeyey. Shalayta waxaanu ku qabanay Berbera, horena waxaanu ku soo qabanay bishii hore Burco iyo Hargeysa. Marka runtii ujeeddaduna saasay ahayd.
Kulankan oo kale ayaa labada dhinac hore ugu soo qabteen gobollada galbeedka Somaliland. Hay-adda BSI oo ah hay-ad Maraykana kana shaqaysa dhinaca caafimaadka ayaa iskaashi wada shaqayneed ka dhexeeya ururka dhakhaatiirta Somaliland. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.